Ilaahay baa mahad leh. Baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada,
Madaxda kale ee laamaha madaxa bannaan, ganacsatada, madaxda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland iyo ajnabigaba, iyo guud ahaan ardayda qalinjabinaysa iyo ardayda kale ee Jaamacadda Hargeysa iyo howlwadeennada guud ahaan Jaamacadda Hargeysaba, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka keliya waxa maanta halkan aynu isugu nimi inaynu markhaati ka noqonno qalinjabinta ardayda oo aynu nidhaahno hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda qalinjabinaysa. Kuwa soo socdana ee weli dhigtana iyagana waxaynu u rajaynaynaa inay sidaasoo kale iyagana maalin aynu isugu iman doono qalinjabintooda. Laakiin hal erey unbaa doonayaa inaan idhaahdo ah jaamacadda marka aan jaamacad ka baxo ama aan first degree qaato ama aan master degree qaato ama PhD, isbeddelkaygaasi aan isbedelay, tacliintaydaa aan bartay waa inay wax soo kordhiso. Qofku halkuu joogo iyo masabku haya buu wax ku soo kordhin karaa. Culimadeennii diintu Af Soomaali ayay inoogu fasiri jireen kitaabkeenna, erey kasta erey Af Soomaali ay u heleen. Xataa waxay gaadheen curintooda iyo beddelkoodu in af Carabiga higaadii lagu dhigan jiray ee kisra iyo fatxa iyo duma la odhan jiray ay Af Soomaali inoogu bedelaan, ay dhahaan alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laagoday, si aynuu fahno. Waxay inoogu bedeleen ba hoos ku halle, taa kor ku halle. De malaa qoladan erer ma aqaan imika inay ku dhigatee, laakiin aniga iyo qoladii iga waaweyneyd Qur-aanka waxaan ku bilownay iyadoo af Soomaaligaa lagu fasiro. Sheekh Yuusuf Kowneyn iyo raggii ay hogaaminayeen, Maxamuud Axmed Cali, tacliinta markuu arkay dadkiisoo tacliin lahayn buu curin u sameeyey inuu meel walba tago, tabliiq waxbarasho inuu sameeyo. Intaa markaynu soo gaadhnay tacliinta laftigeeda, innagoon ka bixinba, Professor Saleemaan Camuud markuu aasaasayey Maraykan buu noogu yimo. Dadka qaar baa la yaabanaayoo lahaa, war imika Macamuuddii aan dugsiga dhexe ku dhigan jiray iyo ayuu leeyahay. Wallahi wuu wareersan yahay odaygani. Muu wareerine, intaasoo jaamacadu soo saaray oo isagana waxaynu waa aabbaha tacliinta sare Somaliland. Qof waliba waa inuu markaa curintiisa ku darsado. Jaamacadaheennu waa inay ka qayb qaataan oo jaamacaduhu intay cilmi baadhis sameeyaan, nin waliba wuxuu bartay waddanka wax kusoo kordhiyo. Marka siyaasadda lagu murmo, kuliyadaha sharcigu waa inay yidhaahdaan, war dee sharciga ha la raaco oo yaan teeni geedka hoostiisa aynu xoogaa kasoo gurno, sharcigan inoo yaalla aynu aqbalo. Ilaa haddii kale looyarnimadaadu noqon mayso. Haddii marba dhexdhexaadintii la iskula noqdo dee geedka hoostiisa, looyarnimadaadu way macna beelaysaa. Dee markaa looyarnimadaadu si ay waxu noqoto, dee sharciga xooji. Abaari markay nagu dhacdo, dee waa in kuliyadaha environmentka iyo ka hydrologyga bartay iyo ka xoolaha bartay ayna hogaamiyaano guddi isxilqaantay oo biyo dhaamisi oo qura aan dee hawsha lagu sii daynin. Qof waliba wuxuu bartay COVID-19 markuu dhaco, Ilaahay baynu tala saaranaa wax walba, laakiin waa in kuliyadaha caafimaadka lagu soo eerto la war maxaynu samaynaa. Waxaan kusoo koobayaa, dadka wax bartay waa inaynu ka ducaysanno. Waxaa la yidhi laba nooc oo jaahilnimo ama aqoon la-aanaa jirta. Mid waa la daweyn karaa, labana Ilaahay baa laga magan karaa, waa inaad ka ducaysato. Waxaa jira aqoon laawe og inaanu aqoon lahayn oo aanu wax baran. Dabeetana waxaa la yidhi kaa dawadiisu way fududa, waa in wax la baro. Laakiin labada Ilaahay laga magan gelaya waxa weeye aqoon laawe isu qaba inuu wax yaqaano, wixiina ma yaqaan, haddana wixii isu qabaa inuu aqoon leeyahayoo kalsoonida qanjaa joogto loodin maysid. Sharciga haddaad ka hadasho wuu ka hadlayaa, diinta haddii laga hadlo wuu ka hadlayaa, dhakhtarnimo haddii laga hadlayo isagaaba kaa horeeya. Kaasoo kale waa laga ducaysanayaa. Extremeka kale, ka kale laga ducaysanaya waxa weeye aynu u soconnay ayna qusaynayay tahay inaynu Ilaahay marka ka magan gallo, aqoon-yahan isu qabo inaanu wax aqoonin. Yaa daweynaya? Dee waa dawadii oo bukootay.
Sidee loo daweynayaa? Ilaahay baynu ka magan gallay. Waxaa ka mid ahaa kii guddoomiyaha jaamacaddu uu sheegayuu lahaa PhD buu meel heblaaye ka soo qaatay, dabeetana odayaal makhaayad ku shaahaynayuu yimid oo wuxuu yidhi: "Waa kaalee dowladda ii geeya." Dee waynu ixtiraamaynaa odayaasheenna, meeshooda iyo hawshooda ay muxtarim ku yihi, laakiin shaqadoodii midaan hayn haddaad u dirto, haddaanu kala aqoonba ka waran dowladda hoose iyo ta dhexe iyo baarlamanka iyo xafiiska NGO-ga iyo xafiiska shirkadda, hadduu waxaba dowlad u yaqaano oo uu kii PhD-ga uu daba fadhiisto, miyayna inaynu u ducayno miyaanu hayn? Kaasaynu ka ducaysanaynaa. Waxaan ku soo koobayaa, kalsooni waa inaynu isku qabno, naftaadana ku qab, oo cid baa ha u shaqo tagayna inaad adigu shaqo abuur samaysato, adiga lagu shaqeeyo, sidii labadii inan ee imika laga sheekeynaye iyagoo jaamacad dhigta Facebooka sameeyey, ee ilaa haddana adduunyada oo dhami nin waliba Facebook ka sheekaynayo. Dee arday bay ahaayeen. Marka dhiiranaanta aad wax ku samaynayso iyo kalsoonidaa waa inaynu yeelanno. Kalsooni kalena waa inaynu yeelanno dadkeenna guud ahaan waxbartay ee mutacalimiinta aynu ku yeelanno. Xogta sanad walba waxay wasaaradda waxbarashadu ururisaa dhammaan xogta waddanka online ku jirta, magacyada ardayda, dadka u shaqeeya, mid waliba wuxuu bartay, wuxuu ku takhasusay, haluu ka shaqeeyo, da'diisa, telefoonkiisa, dhibcihiisa. Waxaa ka soo baxay waxyaabaha wasaaraddu sharciga ka soo saartay, ay wareegtada ka soo saartay. Waxaa ka soo baxay xog la hel yaaba talo la hel baa la. Markaad xogta heshaa tala gaadhisa. Waxaa ka soo baxay 200 oo wax yarla oo macallimiin ajnabi ah, oo qaarkood first degree buu haystaa, wuxuu ku takhasusay environment mise dhaqaalaha, qaar baa secondary haysta. Haddana dadkeennii bay qaybi waxay aaminsantay alla nin ajnabiya u dhigo, mar hadduu nin ajnabiya u dhigo. Hadda qaar waxbarashada halkan kaga baxay kulliyadda oo tababar macallinimo haysta, haddaad aamini weydood aaminto mid waddan kale laga keenay oo secondary kaga soo baxay, dee waa mid subxaana leh. Dhakhtarkeenna waa inaynu aamino. Waxaa lagu odhanayaa dhakhtarradii dibaddaa lagaga maarmayaa, qaar cilmi iyo caqliba ayaa halkan jooga. Dee aamin oo mid intaad halkan ka dhoofto diyaarad raacdo, haddaad u tagto miduu kani ka cilmi badan yahay. Oo shirkadaheenna aynu aamino, oo dowladdeenna aynu aamino, oo madaxdeenna aynu aamino, culimadeenna aynu aamino. Intaa warka dhaafin maayo. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu kelmadiisa inoo idhaahdo.